بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Eebbaa mahad leh, mahad dhammaanteed Allah casa wajalla ee wanaaggan iyo quruxdan iyo qiimahan badan ina soo gaadhsiiyey, ee galabta ina joojiyey, ee makhraatiga inaga dhigay. Allaha casa wajalla yaa mahad dhammaanteed aynu u celinaynaa. Galba dhoweyd, maalmo dhoweyd, xaaladdeennu siday ahayd waa ogayn. Haddaan Ilaahay inoo yasirin, haddaan Ilaahay quluubta ee isugu keen soo dumin, haddaan Ilaahay iftiin iyo wanaag iyo khayr uusan inala damcin oo inoo dhaqaajin xaggeeda, ma aynaan gaadhneen wanaaggan iyo khayrkanaynu haysanno. Allaha inoo suuro geliyey ee ina gaadhsiiyey baa mahadle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Eebba gadaalkii, reer Ceegaagow, waa idin mahadinaynaa. Dhul badan baannu soo marray sidaa la idiin sheegay. Waxaannu wadnayna waaba si qurux badan, qurux badan, qurux badan. Waxaa u dhigay Cabdiriigle Cabdi Xaaji Cali Cilmi yaa si qurux badan u dhigay. Annagu nabaddaadejin baannu wadnay baannu lahayn. Waannu ka xishoonnay inaannu nidhaahno idinkaa heshiiyey, waxaanaad ku heshiiseen waa wax wanaagsan, orda oo tolkiinu keena u geeya, inaannu makhraati ka noqonno oo la soconno oo la daadejinno oo soo gelbinno. Hase yeeshe ee siduu u dhigay Cabdiriigla ka qurux badnayd annagu sidaannu u soconnay. Meeshaynu ku aasnay Allah kama soo saaro, Allah kama soo saaro. Magaalooyinkaa aannu soo marray ee waaweynaa ee caasimadaha ahaa waa tartamayeenoo nabadgelyaday ku tartamayeenoo soo dhowayntay ku tartamayeenoo marxabaysiintay ku tartamayeenoo muujinta kalgacalka ay u qabaan hawshan yay ku tartamayeen. Waannu qaybinaynay oo waxaannu lahayn mid waliba maxay ku wacan tahay. Midi dadka soo baxay bay ku wacnayd badnaantooda, midi yuhuunta iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee qaabilidda iyo soo dhowaynta iyo haba yaraadaan dadka jooga ee qalbigooda wanaagga ka muuqday bay ku wacnayd. Midi Ilaahay hadduu kuu roon yahay madasha iyo gogosha iyo geedka ay dhigeenay dadka geeyeen bay ku wacnayd. Midi sooriyada iyo soo dhowayntay ku wacnayd. Waannu ku wareersanayn si aannu u kala saarro. Hase yeeshee haadba haadkici, maanta wixii aannu ku wareersanayn oo dhan idinkaaf soo afmeeray. Hadday tahay dad, hadday tahay yuhuun, hadday tahay soo dhowayn, hadday tahay madal iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay meel la fadhiistoo qurux badan, hadday tahay sooriyo iyo cunto macaanoo la bixiyo, waxba umaydan hambayn dadkii, wixii baa idinkaa wada qaatay. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Waa idinka reebaynaa arrintan, mataanahawd idinla wadaajin mayno, gaar baannu idiin siinaynaa, gaar baannu idin. Muxuu yidhi nin baa Ilaahay hadduu kuu rooyay SYShiya, nin SYShiyaa la qabtay oo Soomaalidu waxay ku ballameen SYShu ninku inuusan Soomaali wax ka hooseeyo sheegan. Kadibna aad baa loo xanuujiyey oo faraa la gooyey oo Ilaahay hadduu kuri waa la jilba garaacay oo war waxaa la yidhi qolyaha u soo dusay oo raba inay furaan hawsha. Waxay ku yidhaahdeen, waxaad tidhaahdaa oo lagaa daaye, Abgaal baanahay. Markaasuu yidhi, maanta keliya Abgaal, maanta keliya Abgaal baanahay, maanta keliya reer Ceegaago gaar baannu idiin siinaynaa hawshan wanaaggan iyo quruxdan. Wixii ka dambeeya wada wadaaga hawsha oo dhan, wada wadaaga insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku faraxsanahay geedkii aynu kulanka ugu dambaysay ku qabsannay ee geedka quraca ah ee ballantii aad aynu ka ballannay sida quruxda badan aad u fuliseen. Geedkii waa arkaayo, silig baa ku xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay kor baa laamihiisii loo qaaday. Maanta inta fadhiday dada anaaba la yaabay.
Fadhigiisii waa la hagaajiyey. Sidaad geedkaa u hagaajiseen Allah idiin hagaajiyo, Allah idiin hagaajiyo insha Allahu tacaala. Idin odhan maayo nabadgelyada qaata, maxaa yeele waad qaadateen. Nabadgelyada qaata idin odhan maayo, waad qaadateen, waad ku guuxdeen, waad soo dhowayseen. Bahdiin iyo beeshiinna waa idinla qabtay oo magaalo kasta oo aannu soo marro, ama mataanuhu ha degganaadaan ama gaargaar u kala degganaada ama dhulbahantaweynaha kale ha degganaada waxa weeye waa sidii iyaga inay u dhalatay. Ilmo si gabadhaan in dhowayd wax dhalin oo ilmo qurux badani Ilaahay siiyey, sidiisay u koolkoolinayeenoo u haysteenoo xabadka u gashanayeen. Tii iyo mid saa'idaad noo muujiseenoo waxba idinku daalin maayo. Nabadgelyada qaata. Waxaanuu leeyahay adduunka diinta ka sokow dadku waxay ku tabcaan waa dad iyo duunyo. Dad iyo duunyaa lagu dabcaa marka diinka laga yimaado, cibaadada Ilaahay iyo waxaynu u abuurannahay iyo jiritaankeenna Ilaahay wuxuu inoo samaystay marka laga yimaado ku dadaalkeeda, waxa xigee lagu dadaalaa waa dad iyo duunyo. Labadaba waxaa lagu dhaqdaa nabadgelyo. Labadaba nabadgelyaa lagu dhaqdaayo. Haddaan nabadgelya jirin dadkuna ma tarmo, oo dadku ma tarmo, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dumarku ma uuraystaan, oo reerku si fiican uma wada joogi karo, oo reeruhu ma tarmaan, inay wax ka dhintaan mooyaane waxba uma dhashaan. Duunyana iskaba daaba, duunyadana raaciddeeda iyo dhaqisteeda iyo ku howlanaanteeda iyada laftigeeda lama daneeyo, naftiibaaba la meermeerinayaa. Waxa labadaasi ay inoogu dhaqmayaan diinkuna waa sidaasoo kaleo. Haddaad baqayso shareecada waa kuu ogoshay inaad gurigaaga ku tukato, cibaadana waad kala tegaysaan. Saddexdii ugu qaalisanaa waxa aynu ku helayno ama aynu ku waayeyno, waxa aynu ku waayeyno inaynu iska ilaalinno weeyo colaadda ohoo aynu u dhiifoonaanno sidaynu uga hortegi lahayn haddaynuba aragno ifafaalaheeda. Ciddii wadda innaga maaha, cidda keenta innaga maaha, cidda fidinaysa innaga maaha, cidda Ilaahay hadduu kuu roon yahay u ololaynaysa innaga maaha. Soo sidaa maaha? Ciddaa lama shaqaynayno, waynu ka hortegaynaayo, gacantaynu ka qabanaynaayo, ciddaynu la kaashan karaynaba alambakhaynu geynaynaa dad iyo duunyo. Ciddii wanaaggaa wadda ee nabadgelyada wadda ee nabadgelyadana inaynu wada ilaashanno mas-uul baa inaga saaran. Gabdhow, haddaadna tidhaahdeen hana odhanina colaadda idinkaa ee ragga isjiirsiiya, idin odhan mayno, laakiinse yaannaan idinku arkin, yaannaan idinku arkin oo yaynooga kiin muuqan oo yaanna looga kiin sheegin. Nabadgelyada aynu wada ilaashanno oo dhallinyarada iyo haweenkow nabadgelyada inoo ilaaliya. Innagaa ku noolaanayno oo ku degayno oo ku dhaqanayno oo ku dhisanaynee inoo ilaaliya nabadgelyada. Ma wada ilaashannaa? Ma wada dhowrannaa? Wixii inaga xumaynaya ma iska dheeraynaa? Wixii inoo soo dhowaynaya ma ku dadaallaa? Saasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Waa tacsina waa ka diray, nabadgelyana waa ugu baaqaynaa arrinta Nugaal ka soo cusboonaatay. Ta berri loo fadhiisanayo waxaan labada reer ugu baaqaynaa inay nabadgelyo ka shaqeeyaan oo sida mataanaha Hawd ay isugu xadhig sii daayeene walaaltinimada iyo wanaagga ay ugu dhammaysteen inay ugu dhammaystaan. Tusaale noocaas oo kale aanu ka rabnaa. Ta kale ee dhiman ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo Garaad Cabdisalaamoo isagoo ku hawl jira dhibaata iyo dhaawac ka soo gaadhay, Allah u boogadhaye, ta ay aadeen ee ciidamada kala rareen. Mid waxaannu leenahay siyaasiyiinta ee u soo loolamayow, intaad xumayn karayseen xumaysee faraha ka qaada hawshaa nabadgelyada, faraha kala baxa, booskiinnii maaha, idiinma taallo, dad kale u daaya. Taa waa leennahay. Waxaannu kaloon leennahay reeraha aannu afkaba ku dhufanna ee Naalaye Axmed iyo Jaamac Siyaad, odayaasha dhaqanku waxay diyaar u yihiin inay hawshaa galaan. Mudday soo jiitantay, way soo noqnoqotay, dhowr iyo toban sannadood bay Ilaahay adduunka arrintani huursanayd. Inta aan xumaanteedu ayan sii fidin, diyaar waxaa loo yahay In la dhex galo, hase yeeshee haddayan iyagu diyaar u ahayn, cid dhex geli karaysaa ma jirto. War baannu u diray, jawaab baannu ka sugaynaa. Jawaabtaannu ka hellaannu wax ku qaybsanaynaa, insha Allahu tacaala. Jawaab wanaagsanna waa ka sugaynaa. Jawaab wanaagsanna raggii meesha tegey ee aannu u diray ee naga wakiilka ahaana, insha Allahu tacaala, waa noo warramayaanoo caawa halkan aannu joognaayo waa isku waraysanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Hawshan aynu hayno ee maanta aynu soo gebagabaynayno, annaga wax noogu hadhay ma jiraan, waa ay soo dhammaatay. Waxaannu ku wareejinaynaa guddiga Mataanaha Hawd. Hal guddi oo Mataanaha Hawd ay yeeshaan oo guddoomiye leh oo guddoomiye ku-xigeen leh oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhisi doona ururadii haweenka iyo kuwii dhallinyarada iyo kuwii culimmada yaannu caawa halkan ku samaynaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Iyagaannu hawsha ku wareejin doonnaa, ugu ducayn doonnaa, ku ilaalin doonnaa. Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Nabadgelyadan inoo xidhantay. Garaad Cabdisalaam baan sugayaa in khadka lay soo geliyo. Ma qabanayo miyaa? Garaad Cabdisalaam oo jeclaa oo isagoo hawshanna si mugle uga qaabtay, qayb qaatay, raggii aannu ku wada saan qaadnay, hawshan wada bilownay, gurigan Ceegaaga wada nimid, wada gelbinnay, ergadii soo celinnay, yaa markaannu ka soo noqonnay Gocondhaa, meesha la yidhaahdo Qurac Dhallaan aaday, arrintii Jidbaale ka dhacday oo ku dhaawacmay, inuu kelmatayn halkan ka yidhaahduu jeclaayaan teleefonka soo geliyo. Magaalada dadka yimid iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay narwoogaa kala cuslaaday, waa noo suurageli weyday. Ducadiisii annagaa idiin wadnay, Allah idiin aqbalo. Wixii wanaagsanaayo idinla jeclaa Allah idin siiyo, wixii xumaayo idinkala baqayay Allah idinka leexiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Nabadgelyadan Ilaahay inoo xidhay Allah inoo sugo, Allah inoo suubiyo, Allah inoo siyaadiyo. Mataanaha Hawd ee walaalo ya Garaad Cabdisalaam, waa lagu maqlayaa, la hadal insha Allahu tacaala, waa furan yahay. Ma la maqlayaa? Dheere dheere. Waa lagu maqlaa, Garaad. Miya Garaad Cabdisalaam uu go'ay. Waa inuu Garaad Cabdisalaam waxaa shilka la galay cuqaal hawsha nagula jirtay oo reer Ceegaag aad u yaqaanaan iyo dhammaan SSCD laga yaqaano, Caaqil Sanyare iyo Caaqil Cabdulaahi Cali Carab. Allaha u boogadhayo, Allaha u boogadhayo. Waxaan insha Allahu tacaala inaan mahadiyo madaxdii dowlad deegaameedka ka timid, hawsha nala gelbisay, ganaaxa nala xirtay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay muddada faraha badan gelisay. Jasaakum Allahu khayra jaza. Oo u horreeya madaxweynaha dowlad deegaameedka Mustafa Maxamed Cumar, waa mahadinaynaa. Idinku midhaa Soomaaliyaa tihiin oo aad isuma taqaanaan qolada, waa istaqaanaan oo qof kastoo Ceegaag jooga dowlad deegaameedka Soomaalidu ka yimid. Maxaynu isla yeelayeelaynaa? Allah sacbiya madaxweynaha. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadgelyada inuu inoo sugo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khayr kasta oo Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh uu weydiistay. Waxaynu ka magangelaynaa xumaan kasta iyo shar kasta oo Nebiyullaahi Maxamed uu ka magan galay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa magaaladan inuu barakeeyo Ceegaaga. Garaad Cabdisalaam baa inagu soo noqday. Garaad, ku soco. Waana lagu soo ducaynayaa adiyo cuqaashiiba. Ilaahay ha idiin boogodhagayo, ajar iyo xasanaadna ha idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa magaaladan inuu barakeeyo. Magaalooyinkaannu soo marray oo dhan iyo inalagu soo dhoweeyey iyo kuwaannu istaagnay iyo kuwaannaan wakhti u weynay aannu dhex marrayba Allaha barakeeyo. Dhammaan geyigeennoo dhan Allaha barakeeyo. Dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay nabadgelyaannu u weydiinaynaa. Ilaahay nabadgelyaannu u weydiinaynaa. Meel kastoo colaadi ka jirto nabadgelyo Allaha geliyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Cabdirashiid Xaaji Samatar iyo habaryartay Allaha caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo. Dad baa soo gudbistay. Horta intii xanuunsanaysaba xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado. Qof kasta oo halkan jooga waxa uu Ilaahay ka baryayo Allaha siiyo ee wanaaga ee uu qalbiga ku hayo, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay carruur iyo hadday tahay cuud, Allaha siiyo. Ilaahu adigaa haya, Ilaahu annagu ma hayno. Ilaahu adaa bixin kara. Ilaahu adayn waxba kugu ahayn. Ilaahu addoommahaagaa sii. Ilaahu naga aqbalo, u aqbal. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahow intan in aannu wax kuu weydiinno oo ayeeyday Xaliimo Qoorleex iyo Caaqil Cabdi Jaamac Geydh oo loo qaaday Hargeysa, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Xaliimo Axmed Faarax halkan joogta iyo Xasan Maxamed, mid walbaaba wuxuu doonaya Allaha siiyo. Xasan wuxuu doonayaa carruur buu Ilaahay ka baryaya, Ilaahay carruur ha siiyo, Ilaahay carruur khayr qabta ha siiyo. Xaliimo Axmed Faaraxna Allaha caafiyo. Yuusuf Cismaan Baxnaan awowgay Allaha caafiyo. Nabarro xaqdarraa soo gaadhay ee Ilaahay ha uga boogadhayo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Dad badan oo xidhxidhan baa jira oo Ilaahay hadduu ku dalka iyo dibaddaba ku xidhane. Ilaahu dadka u soo furdaami, Ilaahu u soo furdaami, Ilaahu u gurya keen. Saadaam Cabdi Gooraad iyo Sahro Saleebaan Cali, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Gabdhaha caafimaad carruurta doonaya aamiin u dhaha. Ilahay ina carruur siiyo, ina Ilaahay carruur siiyo. Hooda Maxamuud iyo Safiye Axmed iyo Cibaado Aadan iyo Laki Haybaw Cali, carruur wacan Allaha siiyo, carruur khayr qabta Allaha siiyo. Ilaahow carruur sii, Ilaahow carruuray ku farxaan sii, Ilaahow carruuray qalbigoodu ku qabooba sii. Ilaahow adigaa bixin kara, intayada kaloo dhan haddaanu isugu tagno ma siin karna. Ilaahu sii, Ilaahu sii, Ilaahu naga aqbalo, u aqbal. Ilaahu adaanu ku weydiisanaynaayo, u aqbal yaa rabbalcaalamiin. Khadre Axmed, Khadre Axmed, Ilaahu wuxuu odaygani u wey qalbiga ku haysa ee soo weydiisatay in loo weydiiyo, Ilaahu adaa garanayo nooga xoogaalsana, Ilaahu u furdaami. Wixii belay ka cabanaysa ka dulqaad. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa dhammaanteen. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad. Ilaah baa caafimaadka bixiya. Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahu cuudkana sii, Ilaahu Ilaahay cuudka iyo carruurta iyo caafimaadkaba Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo barakee. Ilaahu dad iyo duunyo magaaladan barakee. Ilaahu magaceeda Ceegaag u qaad. Ilaahu ay mar walba buuxdaayo, ayanna fatihin, ayanna dhinmin. Ilaahu saasaan kuu weydiinaynaa. Ilaahu waxaannu kuu weydiinaynaa dhallinyaradan saxaafadda ee farsamo yaqaanada ah ee intaa nala socday, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee. Ilaahu cilmiga iyo fahamka saxaafadda Ilaahu fur. Ilaahu dhaqanka wanaagsan iyo Ilaahay akhlaaqiyaadka suuban ee saxaafadda Ilaahu ku hagaaji. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu Cali Dhagjar carruur yaryar buu haystaa, Ilaahu carruurta u kori. Ilaahu xaaska u barakee. Faadumo Haybe Abbakoroo xanuunsanaysa, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu caafimaad sii. Dhallinyarada Ilaahow bahalladii yaryaraay wax la saari jiray u soo fududee si aya noogu dhiban 10kan xabbe ee aannu isku wada qabanayno. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Sulub Xaaji Foorad, Xaaji Fagare, Sulub Xaaji Fagaroo xanuunsanaya, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu inta jeclayd in halkan looga duceeyo meel kastay joogaan adaa garanaya. Ilaahu adaa wax walba oga ah. Ilaahu adaan wax laguu sheegin, Ilaahu adaan wax laguu tilmaamin. Ilaahu qofkii qalbiga ku hayay in halkan looga duceeyo, Ilaahu ducada u aqbal, Ilaahu u aqbal, Ilaahu u aqbal, Ilaahu u aqbal. Yaasmiin Dhuux Afcad, Ilaahu ilmo khayr qaba sii, Ilaahu ilmo khayr qaba sii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faatax.
Aad buu garaadku mahadsan yahay. Allah.